Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay sidii loo kaabi lahaa miisaaniyadda baarlamaanada dowlad goboleeda dalka. Sida uu warbixintan inooga diyaariyey wariyaha arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana kulanka looga hadlay arrimo ku saabsan sidii ka miisaaniyadeed ay u heli lahaayeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Kulankan waxaa sidoo kale looga hadlay sidii dowlad goboleedyada baarlamaanadooda loo taageeri lahaa, islamarkaana dowladda dhexe ay uga taageeri lahayd dhinaca maaliyadda. Waxaana kulanka ku sugnaa guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda u qaabilsan Golaha Shacabka, sida uu gabagabada kulanka kadib warbaahinta qaranka u sheegay Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Maanta laba qodobunbaa ugu muhiimsanaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa sidii miisaaniyad qoonda ah ay u heli lahaayeen maarata golayaasha sharci dejinta dowladaha federaalka, dowlad goboleedyada federaalka ka mid ah, in ay helaan, maadaama ay ku shaqeeyaan maarata xaalad dhaqaale oo aada u adag. Taasina waxaa runtii kala hadlay oo loo keenay guddiga finanska ama miisaaniyadda maaragtay federaalka baarlamaanka, kaa oo u sheegay, aada ugu sharxay, u lafaguray habka wax loogu samayn karo iyo wixii ku talagal ee loo samayn karo ayay ahayd. Ugu dambeyntii haddana waxaa mar labaad ma aragtay qodobka labaad wuxuu ahaa oo isna muhiimka ah wuxuu ahaa is-afgarad, heshiis is-afgarad oo ay isla gaadheen, micnuhu la seexay 21-kii bishii Februaayo 2016, kiibaa dib u eegis lagu sameeyey. Marka dib u eegis lagu sameeyey kii ayaa la lafaguray, dabeetana kaaba la niqaashayay, waa la isla dhammaystay.